Assalaamu calaykum. Maanta waxaan kula wadaagayaa shan cashar ama shan shay oo aad ka baran kartid tukashada salaada, kuwaasoo kaa caawinayo inaad joogtayso wax walba adiga aad rabtid oo aad ku dabaqdo. Macnaha waxaa waaye shan shay oo aad ka baran kartid sida salaada u joogtaysid ama qaabka salaada u tukano aad ka baran kartid, kuwaasoo kaa caawinayo inaad joogtaysid wax walba adiga aad rabtid. Ma jiraa hadaf aad rabtid inaad xaqiijiso? Ma jiraa mashruuc aad rabtid oo kuu muhiimsan aad rabtid inaad dhamaystirto ama aad ka shaqaysid? Ma jirtaa caado aad rabtid inaad noloshaada kusoo darto, kaasi oo aad rabtid inaad joogtayso oo aad si maalinle u samaysid, laakiin ma kugu adag tahay inaad si maalinle u samaysid? Maanta waxaan kula wadaagayaa shantan shay oo muhiim ah oo aan salaada Ilaahi subxaana watacaala nagu farad yeelay aan ka baran doono, kuwaasoo easy kaaga dhigi doono inaad joogtayso Ilaahay idinkiisa. Okay, magacaygu waxaa la Maxamed Mursal, waxaan ahay life coach qaabilsan dhanka productivity ama wax soo saarka. Dadkana literally waxaan uga caawiyaa inay ahdaaftooda xaqiijiyaan oo ay joogteeyaan. So marka waxaan bilaabaynaa shanta cashar, qodobka koowaad oo ku bilaabaynaa. Kow, qodobkood waxaa wax walba marka adiga aad rabtid inaad joogtaysid, waxaa raadisaa sheyga aad rabtid inaad joogtayso. Waa maxay sababtaa u rabtid raadi, ama sababta danta kugu jirto raadi. Yani qodobka laba qodob dhowr dhinac ka kooban yahay. Waxa adiga aad rabtid inaad joogtayso, waxaa raadisaa, isweydii sababta aa u rabtid inaad joogtayso iyo waxa dhici kara haddii aadan joogtaynin. Arrinkan maxaan ka wadaa? Salaada markaad tukanayno ama marka la inagu farad yeelay, waxaa la ina baray salaada anaga ahamiyadda ay noo leedahay maxaa waaye. Waxaa la ina baray salaada haddii aan tukan weyno inaan aakhira badbaadaynin oo naar la galaayo. Haddii la tukan waayo in gaal aad noqonayso, literally aad muslim aadan ahayn. Haddii aad tukan weyso in maaragtay nolosha isku dhex qasmi weyso, yani isku dhex qasmayso oo Ilaahay xuskiisa salaada ka tagtay. Haye, abaalmarinta ay leedahay maxaa waaye? Abaalmarinta waxaa waaye haddii salaadada ay fiicnaato, waxaa jaanis u haystaa in waxyaabaha kale dhan aad qabanaysa inay wanaagsanaadaan oo miisaankaada aakhira kor u noqdo. Waxaad jannada tegaysaa. Waxaa nolosha salaada waa nuur waaye. Salaada waxaa waaye yani waa iftiin iyo diyaa iyo nuur waaye, khayr iyo barako waaye. Salaada wax walba haddana meesha laguma sii ekeenin. Salaad wax qof waxaa la qofkii tugta waxaa la dhahay wuxuu la mid yahay qof habeenkii dhan taagan. Meesha laguma sii adkeyn, waa lasii mid kasta salaad kasta waa la amaanay. Waxaa la jamaaca ku tugtay, qofkii jamaacada haddaad ku tukatid 20 iyo yani 27 miya ajir, ama riwaayadka qaar wax kale sheega, laakiin intaasoo ajira leedahay, 25, 27 oo kale ajira leedahay la dhahay haddaad jamaca ku tukatid. Waa la badbad macnaha waxaa ogaanaysaa waa diinta u fiirisid, reasons fara badana jirto oo islaamka markuu salaad waa lana amray, sax, waajib waaye, laakiin meesha laguma ekeynin. Waxaa la badiyey siyaabaha kala duwan oo aan salaada anaga inaan tukano natural u rabno aa la badiyey. Marka taasi adiga marka maxaa ka baran kartaa? Waxa adiga aad rabtid inaad joogtayso naftigaada isweydii bal. Tusaale ahaan aan dhahna bal waxaa raba inaad joogtayso inaad akhriska oo kale joogtaysid. Isweydii, haddaa wax akhri weyn maxaa kugu dhacaya? Maybe jaahil aad noqonaysaa, horumar badan samaynaysid, wax badan waa saas noqonaya. Haddaa akhrisidna noloshaada horumar isbedelayso, yani waajib diini aa fulisid, because iqra waxaa la amar waaye. Waxaad maaragtay ka dhigan tahay inaad maskaxda isfurayso, waxay ka dhigan tahay inaad aqoon badan heli doontid. Waxyaabo fara badan aad ka faa'iidaysid aa la rabaa inaad isku sheegtid oo lagu wacdiyo, because culamada kama daalaan marka kood inay nagala hadlaan in salaada ahmiyadda ay leedahay maxaa waaye iyo haddii laga tago dembiga laga dhaxlay maxaa waaye. Lagama daalo in la inoo sharxo. Marka adiga waxaad siin kartaa in arrinka noo dabaqdid oo naftaada ku celisid. Marka hadafka ama mashruuca inta buuqan soo qaadid, waxaa qortaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 qor oo aad ka faa'iidaysid, ama haddii aad samayn weyso aad wajahi doontid. Taas salaada ka baranayna wax lagu joogteyn karo. Taasi arrinkaas wuxuu sababay in salaada dadka aysan ka tegin, natural qof kasta uu tugta, dadka badankood ay sababtay. Qodobka labaad u gudbina. Qodobka labaad waxaa waaye waxa adiga aad rabtid inaad joogtayso waqti gooni ah u yeel, sidoo kale xasuusin maalinle aan u yeel. Arrinkan sayniska xataa waxaa la make it obvious la dhahaa, in wixii laga dhigo in wax maaragta obvious ah ama cue inuu aad aad u muuqdo ama wixii inay muuqdaan aa la dhahaa sayniska xitaa in xasuusin ay leedahay. Tusaale ahaan, horta kow, salaad kasta waxaa la raacsiiyey aadaan, waa la aadamaa. Masaajidka marka aadaanka waxaa macnaha waxaa waaye salaadii haa la tagto waaye, oo xasuusin haystaa. Sidoo kale waxaa la dhahay salaada xilli kasta la iskama tugto. Duhurkii waqti gooni uu leeyahay, salaad subax waqti gooni ay leedahay, salaad kasta waqti gooni mucayan ay leedahay, laga dabamarsiin karin, aan laga hormarsiin karin. Si arrinka loo sii adkeeyana, Ilaah wuxuu leeyahay, Ilaah acmaasha ugu jecel yahay waxaa waaye asalaatu calaa waqtiha, in salaada waqtiga lagu tugto ayuu ugu jecel yahay la yidhaahday.
Laguma sii adkeynin, waxaa la dhahay meel mucayana ha lagu tugto, environment gooniya ha loo sameeyo, xal masaajidka salaada ha lagu tugto ama salli gooni gabdhaha sameysa, makaan mucayana ha lagu tugto la yidhaahday. Arrimahaasi dhan waxaa maskaxda u sheegaysaa haddaa mar masaajid aa aragtid, waxaa automatical kugu soo dhacay salaada aad tukanaysa kugu soo dhacayo. Haddii waqti mucayan la gaaro, waxaa kugu soo dhacayso in salaada aad tukanaysa kugu soo dhacayso. Masaajidaha feri waxaa la sameeyey manaarada, waa la dheeray manaarada, la masaajidka uu dheeryahay. Maxaa waaye? Markaad ku aragtid, oh, kaas masaajid waaye, yani guri caadi kuma khaldis, qaab shape mucayan uu samaysan yahay. Arrimahaasi dhan waxay ka qayb qaadanayaan in adiga noloshaada ay ka mid noqoto salaada. Ayay markaas u dabaqi kartaa. Waxa aad rabtid inaad joogtiso waxaa ka dhigtaa wax mar walba kuu muuqanayo. Haddii ay yihiin buug oo kale, buugga meel aad ka arkaysid dhig, screenshot wallpaperka mobilkaada kuu saarnaado, buug akhris kuu saarnaado. Mathalan haddii mashruuc oo kale, mashruuc meel mucayana ku qabo. Haddii caado oo kale tahay, wixii wax hore u samayn jirtay ku daba xir, fahmaysaa? Xasuusinta alarm ku xiro, gambaleel ku xiro, way kasta u badin kartid, qaab ma aragtay u badin kartid, way fiican tahay aa u samaysid. Yacni xitaa waxaa la marka saad kala aadahay masaajidka, markaa u socotid ajraa helaysaa la dhahay. Intaasoo dhiirigelin un waaye oo qofka uu rabo inuu masaajidka ku aado. Marka adigana waxaad samayn kartaa waxa adiga aad samaynaysid ka baro oo salaadii ka baro oo xilliyo mucayana, goob mucayana ku samee, waqti mucayana samee, waqti gooniya, meel gooniya iyo meel gooniya iyo waqti mucayana, si mucayana u samee ama gooniya u samee. Arrimahaas oo dhan waxay sababaysaa sheyga inuu maskaxda ay ka dhigato caadi, ka dhigato, ay la qabsato. Waana sababta cadayga u ilaawin waaye, because badanaa dadka salaad way cadaystaan. Why? Qof badanaa salaad soo cadaysan ma jiro. Sababta maxaa waaye? Waa meel mucayan ku cadaystaa, caday nooc gooniya isticmaashaa, wax dhan waa la qabsanaya, la qabsi waaye. Arrinka saddexaad aadina, isjeclaysii oo xiiso u yeel. Okay, arrinka marka salaada marka bal u fiirin bal. Waxaa la dhahay khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Marka masaajidka aadaysaan, dharkiina ugu fiican, ziinadiina mise carfiya, is wanaajiya, idinkoo wanaagsan aada oo cadaystay. Nabiga sal slam wuxuu dhahay haddii ummaddii aan ugu baqi lahayn xilli kaas, waxaa ku qasbi lahaa inay cadaystaan. Yani waxaa arrinkaas marka waxaa waaye in cinda kulli salaad, salaad kasta, mawduuc kasta, marka weyse qaadanaya waxaa la dhahay hala cadaysto. Marka inaad cadaysatid, dhar qurux badan xiratid, masaajidka in la xaaqo, allahuma jamaaca marka keliga aad tukanaysid waxaa ka qurux badan marka jamaacada la amray. Hay weli meesha laguma ekeenin. Salaad markaad tukanaysid, inside the salaad waxaa la dhahay waxaa la khushuuc lala imaado. Subxaan ma la dhihin khushuuc la imaado, degnaa muuji. Arrimahaasi dhan waxay qayb ka qaadanayaan salaada in xiise loo yeelaayo. Imaamka waxaa lagu dhahay salaada soo gaabi, dadka aysan uga caajisin, codka hala macaanee la yiraahday, masaajidka hala carfiyo. Arrimahaasi oo dhan maxaa waaye? In sheyga markaad qabanaysid aad ku dhex jirto inaad dhibsanin, aad ku raaxaysatid. Dadka waxaa la amray markay dadka inaysan basal waxa soo cunin oo afkooda oo carfa imaadaan. Arrinkaas dhan waxaa waaye qofka kale aad la tukanaysa hataa waa loo digay si aad salaadaada u nicin. Intaas oo dhan maxaa waaye? Make it attractive, xiiso la yeelo. Xitaa scientifically waxaa la ogaaday qofka markuu sheyga uu qabanayo uu ku raaxaysanayo waa markasta uu productive u yahay waay. Kolka loo barbardhigo marka qofka shay lagu qasbayo. Marka adiga maxaad samayn kartaa? Make it attractive, xiiso u yeel. Waxa adiga aad samaynaysid xiiso u yeel. Maxaad samayn kartaa? Waxaa samayn kartaa waxaa waaye workspace-ka meesha ku workplace, meesha wax ku qabanaysid nadiif ka dhig, meesha haddaa rabtid carfiso, laptop shaashada fiican saaro, shaah ama kafee soo qaado, cabitaan soo qaado, loos soo qaado, waxa heli kartid marka aad qabanaysid, energy gym soo samee. Intaas ba xiiso u yeel oo waxa markaa qabanaysid soo gagaabi, breaks qaado, soo gagaabi. Arrimahaas oo dhan maxaa waaye? Xiisada u yeeshid waa huwa inaad wadi doontid, because intaa wadid aad kordhayso. Hay fikradda kale sameynayna, waxaa la dhahay fudeed ka dhig ee ha adkeynin salaada. Marka waxa adiga aragtid inaad joogtisid, ayadana fudeed ka dhig. Qaabkee u dhigi kartaa? Qaabka fudeed ugu dhigi kartid waxaa waaye, qaabka fudeed ugu dhigi kartid waxaa waaye, arrinka afraad waaye, salaada waxaa la sameeyey, waxaa la amray in la fududeeyo oo la dheereynin. Masaajidka markaad tukanaysid aa la amray. Salaadaha badankooda ma dhadheero. Salaad subax oo kale laba xabo le waaye, way fudud yihiin. Salaada maqrib oo kale saddex xabo le waaye, afar weli ma badno. Waagi hore marka salaada kooda la waajib yeelay waxaa la dhahay 50 xabo oo kale ahaayeen, waa la yareeyey. Allahuma Ilaahi subxana watacaala oo ka dhigay ugu dambeyn shan xab laga dhigay, la yareeyey.
Marka intaasi oo dhan waxaa waaye in wixii fudeed laga dhigayo, qofku uusan arkin. Inta salaada aad tukan kartid meeqaa qiyaas bal? Inta aad tukan kartid salaada waxaa uma badnaba. Qofkii aad u daahayo, I don't know, aad u daahayo waxuu tukan karaa maleynayaa 17, 17 daqiiqo miya uu tukan karaa maleynayaa. I don't know, haddaan khaldaynin. Laakiin qofka caadiga, anaga caadi iska iska caadi leh, qofka caadiga wuxuu iska tukaa 15 daqiiqo, 12 daqiiqo, intaas waay. Marka ama ka yarbo, lama badi, wax badan ma ahan. So waa adkeysan kartaa 15 minutes ama 16 minutes, waa taaganaan kartaa, waa adkeysan kartaa, ama 20 minutes oo kale waa taaganaan kartaa arrimahaas. Marka laba lama in la waqtiga in la yareeyo, la badinin, rakacadaha waa la yareeyo. Adi marka wax samayn karta waxaa sheyga adi aad qabanaysid markaad samaynaysid ha badinin. Buug akhris miyaha? Okay, hal page maalin kasta. Jimicsi miya? Dhowr 20 daqiiqo oo push up oo jimicsi aad samaynaysid le. Okay, miya businesskaada miya, marketing ma samaynaysaa? Hal muuqaal maalinkii duub, waxaas oo kale. Anything oo shaqada oo kaleeto ku apply gare, ina yareyso ku dar. Kullamaa la yareeyo oo easy laga dhigo, waqti easy laga dhigo, waxaa fudud. Arrin kale easy ka dhiga waxaa waaye masaajidaha waxaa loo sameeyey weyse qaad loo sameeyey. Hadda qof uusan ka caajisay xitaa guriga soo weyse qaado, oo masaajidka weyse qaad hore tukanay, saliga daahir waa uu sii fidsan yahay. Ma la dhihin markii masaajidaha marka saliga lama fidin, wuu sii fidsan, wuu sii diyaarsan yahay. Arrimahaasna waxay qayb weyn ka qaadanayaan in sheyga adiga aad samaysid oo aadan fudeed ka dhigtid oo aadan adeeg iskaga dhigin. Okay, qodobka kale aadina ugu dambeeyo ee shanta qodob aan sheegay waxaa waaye, waxaan soo sheegay kow hor sababta oo rabta soo sheeg, waqti xusin gooni samayso, isjeclaysi, fudeed ka. Kana ugu dambeeya waxaa waaye, hal xabaa ku dari doonaa, waxaa waaye is abaalmari. Is abaalmarinta waxaa la dhahay Islaamka salaada marka, maxaa la dhahay, salaada marka la joogo adduun iyo aakhira way ku anfacay. Adduunkana way ku anfacaysaa, tanhaa canil faxshaa wal munkar waaye, xumaan iyo balaayo dhan way kaa celin kartaa, aakhirana waa janna ku tegaysaa. Marka kol kasta salaada aad ku khushuucdid, aad tukatid, naturally, si dabiici ayaa waxaa u dareemaysaa abaalmarin u dareemaysaa, waa qanacsanaanaysaa. Marka salaad aad tukatid waa faraxsan tahay, waad furfuran tahay, waad yacni Ilaahay wuxuu abaalmarin nooga dhigay marka salaad tukato inuu firfircooni iyo wanaag wanaag aad dareemaysid. Laakiin markaa salaada aad tukanin wejigaada wuu xun yahay, ma ifaayo, waa qaabdar si kale u egyahay. Marka salaada aad abaalmarin loo yeelay, ada abaalmarin adduun waa helaysaa, abaalmarin aakhira waa ku haystaa. Adduunka badbaadiyo wax buu ku yahay, xumaanay kaa celinaysaa, nuuray ku siinaysaa, isla waxaa waaye liibaanay ku siinaysaa, aakhirana waxaa janna ku siinaysaa. Adi marka wax adiga aad samaynaysid, because maadaama bani aadamku uu yahay bani aadam oo jecel abaalmarin iska jecel, maadaama aad tahay, adna ku xir wax abaalmarin oo kale ah. Tusaale ahaan haddii aad dhahdid, haddii 90 beri isku xigto buug aan akhriyo, markaas abaalmarin is siinaa, dhar cusub soo gadana, wax cusub samaysana oo kale dhahdaa rabtid. Qof weyn iyo qof yarba abaalmarinta wuu jecel yahay. Haddii shan macaamiil aa helo, hal maalin off aa qaadanaa, saas oo kale. Wax adiga aad samayn kartid samee oo abaalmarin isku xir. Markaas aad abaalmarisid waa markasta oo maskaxdaada ay save garanayso waxa inay abaalmarin leeyihiin, kadibna aad ku celinaysid. Marka waa shan qodob oo aad iyo aad u muhiimsan oo aan ka dhex aragnay joogteynta salaada oo adigana ku dabaqi kartid wax walba adiga aad rabtid. Hadda muuqaalkan ka heshay, fadlan like saar, subscribe na soo dheh, qofka jeceshan la wadaag. So qodobka ugu dambeeya waxaa waaye aan rabo inaan ani ku darsado bonus ah, isla xisaabtan. Isla xisaabtanka waa wax kaa caawinaya in wixii aad ku taagnaatid. Arrimahan waxay ku siinayaan dhiirigelin ay ku siinayaan, waan dhaqaaqaysaa oo hubaa, laakiin waxaa u baahan tahay in isla xisaabtantid oo qof kula xisaabtan inaad haysid. Salaada waad isla xisaabtan ay leedahay oo adaa naftaada u baqaaya. Marka shayaalka kale qofka kula daba taagana waxaa u baahan tahay inaad joogtaysid. So haddaad jeceshahay in maaragtay hadafkaada kaa caawin inaad joogtaysid oo aad ugula xisaabtamo, waxaan kugu dhiirigelinaa ku barta barnaamijkayga caanka Accountability Coaching. Wuu furan yahay, kusoo biir. Waxaan hubaa inaad wax badan ka faa'iidi doontid oo aad hadafkaada joogtayn doontid kuna xaqiijin doontid. Sidoo kale waxaa noqon doontaa qof discipline leh. Kaliya barnaamij markuu dhamaanayo hadafkaada inaad ma xaqiijin doontid adoo discipline leh oo faraxsanood. Waxaad noqon doontaa oo meesha shalay aad joogto 100 mar ka fiican. Marka haddaad jeceshahay inaad faahfaahin dheer heshid, fadlan WhatsApp numberkayga saaran description box igala soo xiriir oo igu biirtid. Waana ku mahadsan daawashada xalqadda. Thank you so much. Jazakallah khayr.